Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Siryacaad, meel walbo oo aad joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fideow hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina asxaabta dambe iyo kuwa hore intaba. Waxaanu idin leeyahay anoo ah Cabdiwahaab, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarig. Ilaahay acmaasha soonka oo maalinta afaraad ah haynaga aqbalo, hana inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta oo si khayr lah uga faa'iidaysta. Maanta waxaynu soo wadaagi doonnaa ama aan jeclaystay inaan ka hadalno arrin aanan jeclayn marnaba oo ah kala tagga Niciimo Joker iyo Faysal Xawaase. Arrinkan run ahaantii hore ugamaanan hadal, muddona wuu yaallaa, laakiin waxyaabahan uga hadli waaya ayaa waxay tahay faamil Soomaaliyeed oo burburay wax lagu farxa ma aha, wax laga hadlana ma aha, asbaabtuu doonaba ha u burbureen. Laakiin arrinka inaan ka hadlo igu kaliftay ayaa waxay tahay in looga hadlay siyaabo kala duwan, iyadoo qaar ay sheegeen in ay u kala tageen kala fogaansho. Horta xaqiiqiyan 90% waa arrinka ugu weyn oo loo nisbeyn karo in ay ku kala tageen kala fogaanshiyaha, waayo Faysal Xawaashe sidaan ka war hayno wuxuu ku nool yahay Yurub, halka Niciimo Jokerna ay ku nooshahay Maraykanka. Ha kala fogaadaan, shala markii ay midoobayeen may ahayn dad isku dhow amaba dad markaa isku galay inay isku dhow yihiin, kadibna xaalkoodii uu sidaa ku bedelmay, ee waxay markii horeba isku doorteen in ay iyagoo kala fog ay nolosha wadaagaan. Laakiin arrinka aan aniga maanta isa leeyahay 90% aan mar walbana ka hadlo ama mar walbo aan soo dhigo faamil dhibaataysan ama dhibaato loo geysanayo, arrinka aan raaciya ayaa waxay tahay in dad ay jiraan, waxaa jira dad ku farxaya amaba jecel faamil kasta oo burburaya, haba ugu badnaado faamilyada famoska ah ama magaca ku dhexle bulshada Soomaaliyeed. Arrinkan waa arrin aad iyo aad mar walba u taagan. Haddii aad xasuusataan daawada, haddii aad xasuusato, waxaa dhacday hadda ka hor in Faysal Xawaashe lagu yidhi waxa uu sameeyey Niciime Joker ayuu ku eedeeyey uur aynan lahayn in ay doonayso in ay dhakada u saarto. Sidaad ka war haysaanna arrinkaasi in badan ayuu baraha bulshada qabsaday, oo isaga oo warwareegay in badan ayaa waxaa haddana dhacday in ay dib u beynowdo. Si kastaba ha noqoto, maahan arrin markaas qurux badan. Anu sida aan aaminsanahayna arrimo badan oo isgalay ayaa kalifay kala tagga Niciimo Joker iyo xaajigeeda. Soomaalida waxay ka abuuran yihiin bulsho ahaan dad wanaagsan way ku jiraan, waa inta ugu badan waa dad wanaagsan, laakiin inta xun ayaa xumaantooda markii ay kula soo kacaan ama ay kuu soo bareeraan waxaa dhici karto in ay ku gaarsiiyaan in aad samayso wax aadan jeclaysan. Hadda haddii aan tusaale kuu soo qaato, sida aad ogeydeen fanaanka Qamar Suugaani iyo xaaskiisa Ugbaad Aragsan ee hore ayaa waxaa dhacday in sida loo jiljilayo loo wada loo wada loo wada la gaarsiiyey in ay kala tagaan, oo arrimaha ugu sababta ahaa inta badan ayaa waxaad ogeydeen in Qamar Suugaani lagu yiri waxa uu waxyeeleeyey ama uu galmo la sameeyey qof kale oo dumar ah, kadibna uur ayay qaaday oo way kaga baxday. Okay, taaba haddii aan dib ugu yaro laabanno, haddii ay dhacday in ay uur qaaday inantaasi maalintaa xaggee ku dambeysay xaqiiqda nolosheeda? Oo markii ay kala tageen Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani, sheekada halkaa ayay ku dhammaatay. Marka halkaa waxaa ka cad in ay jiraan dadba ku qaraabto ama jecel kala tagga faamilada famoska ah ama faamilada caadiga ah, haddii ay aqoon u leeyihiin ama ay samayn lahaayeen, xataa haddii ay awoodi karaan guri kasta oo Soomaaliyeed oo dhisan in uu burburo. Waana idiin sheegay, ku darsoo ma ahan wax inay ka faa'iidayaan ama in ay iyaga rabaan laba ahaan qof labadaas qofood mid ahaan inay rabaan ma ahan, ma rabaan, danna kama lahan, laakiin waxayba faa'iido u arkaan in ay faamilkaasi burburo. Mana ahan arrin qurux badan. Uga dambayntiina anu sidaan aaminsanahay burburkii ku yimid faamilkan Faysal iyo Niciimo Joker waxaa sabab u ahaa dad Soomaaliyeed ayaa sabab u ahaa. Marka mana ahan arrin qurux badan. Kolley qof walbabana maanta wixii aad gantaa beritol aday kugu soo noqonayaan, waayo waa xaqsoore Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax walboo aad samaysana inuu kaa jarayo shakiyuusa kaaga jirin. Hadafka ay leeyihiin ma ahan guryaha keliya oo ay hore u baabi'iyeen, ee guryaha targetka u saaran ama ugu jira liistiga.
Ay burburin doonaanna waxaa ka mid ah, amaba ay haddaba aad u lug saareen guriga Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal, oo aad aragtaan inta badan in ay ku falanqeeyaan baraha bulshada, iyaga oo ilaa iyo qoraallo badan aad aragteen Hodan Cabdiraxmaan in ay soo dhigtay ama ay kaga hadlayso in dadka qaar ay u dhaqmayaan, weliba xigta ha u noqdaan ama dad kaleeta ha noqdaan. Kolley waxaan odhan lahaa Soomaaliyay, wax faa'iide ah waxaanan kugu jirin yuusan wakhti kaaga lumin, oo waxaad samaysaa waxay adiga faa'iido ku ah sameey. Faamilada dhisanay famoskana waxaan idin leeyahay, oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba idin leeyahay, haddii aad xasuusataan waxaa dhacday in guriga, sorry, haddii aad xasuusataan waxaa dhacday in guriga Dayax Dalnuurshe hal mar xitaa la weeraray, isaga oo lagu sheegay in uu Cayuuni guursanayo, sida aad ka warhaysaan ama aad xasuusataan muddo dheer ka hor. Laakiin arrinkaas ayaa noqday mid beenoowa oo ay meesha kaga hareen. Haddana waxa ay lugta lugta u saareen guriga, sidaan idiin sheegay, fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Qalcad kastoo adag ma jebin karaan, laakiin qalcad kastoo fudud waxaa u sahlan in ay cagta mariyaan, deetana ay kala tuuraan. Markii ay kala tuuraanna farxaddoodii waa kaamil oo way seexanayaan. Si kastay ahaataba Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay waxaas yaanan wakhti layskaga luminne, wakhtigiina waxaad ku lumisaan meel idinkaga qayr badan iyo wax idinkaga wanaagsan intaba. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo wakhtigiina qaaliga ah aadna gelisaan. Haddii ay tahay channelka markii kugu horreysay aad soo booqato, subscribe saarkan, baleelkana furo. Haddii aad hore noola joogtayna aad baad ku mahadsantahay. Muuqaalkaan sii share garay oo like garay. Inta aan mar labaad ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak.